Rabbikum. Walaalayaal, maantoo kale waxaa laga hadlaa Ramadaan baa soo dhow. Fadliga Ramadaan baa maantoo kale la yidhahda ha laga sheekeeyo iyo sidaynu Ramadaan u qaabili lahayn. Ee hadda maxaynu Ramadaan qaabili? Innagoo Ramadaan u soo soconno baynu dhiig daadinay, dhiig muslim baynu daadinay, muslimiin baa islaysay Ceel Afweyn wamaa xawlahu, waana soo noqnoqotay, waana arrin soo noqnoqday. Ilaahay baan ka markhaati gelinaynaa, malaa'igtiisaan ka markhaati gelinaynaa, xamalat alcarshi baan ka markhaati gelinaynaa, mu'miniinta saalixiintaan ka markhaati gelinaynaa arrinna dhibay oon dhibsanayna inuu yahay arrin weyn inuu yahay. Iska daa tobanaankaa dhimanaya iyo tobanaankaa dhaawacmay, qof muslin ah, waaxid muslin oo muwaxid ah oo dhiiggiisa hadar iyo dulmi loo daadiyey ayaa Ilaahay kaga weyn Kacbadaynu iminka u jeedsanaynaynu u tukanayno oo la dumiyo. Wayna geli laadahay arrinkan. Kacbada oo Ilaahay meeluhu ugu jecel yahay ah, Kacbada oo la dumiyo ayaa ka dembi yar qof muslim oo dhiiggiisa hadar loo daadiyo. Mayna gelaya arrinkaas Soomaalaay? Ma fahmaynaa? Ma fahmaynaa? War dhiigga muslimka oo la daadiyaa oo la xalaalaystaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, acaza wa akram, acaza wa akram, waa qaali. Arrinkan markaa maanta agteenna ka dhacay ee inagu soo noqnoqday ee la yidhi waa la heshiiyey, haddana waa la islaynaya, haddana waa la heshiiyey, haddana waa la islaynaya. Markaa lama heshiin wey macnu. Xaqiiqada ee dhabtii waxaa jirta halkaa heshiis ma dhicin. Hadduu halkaa heshiis dhaco oo heshiiskaasi dhaboobo, imisaa heshiis la galay, imisee reere islaayeen? Ma reere islaayaa inagu cusub maanta? Meeshaynu ka soo bilownayba soo maaha reere islaayo la heshiisiiyey? Burco wa Boorama wamaa xawlaha, xataa Jiidali agagaarkeeda. Fadhigaynu ku fadhiynu, masaajida ku dhisanaynu, iskuullada iyo gaadhida cadcad aynu ku wadanaaba, sow reere la heshiisiiyey maaha oo gacan laysa saaray oo walaalooba la yidhi oo kala jooga la yidhi? Cafa allaahu camaa salaf, wixii horena cafa allaahu camaa salaf. Ma arrin aynu maanta cid marti uga nahayba? Innagaaba macallimiinka ah. Liibiya layga yeedhay, Liibiya qabaa'il islaayey, jaamacad baan ka jeediyey dersi ah sidaanu u heshiinay annagu halkan. Shirkii Boorama sidii loo heshiiyey ayaan warqad cilmiya ka qoro Carab u jeediyey. War waanu heshiino, waanu isdilnay, haddana waanu heshiinay. War idinkuna waa idinkan iscunaya, sidaanu u heshiinay u heshiiya. Ma meeshaynu macallimiinta ka ahaynaynu ummadda u dhigi lahayn reere islaayey say u heshiiyaan ayaynu reer tuulo yar degan aynu heshiisin kari laanan ha islaantii maxay tidhi? Waad hagranaysaa, maxaa jira? Maxaa jira? Waxaan meesha jira waa maxay? Lidaalika aayaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar meel iskugu yimid khilaaf waa yimaada. Culamada khilaafka waa cilmi maanta la dhigto, jaamacadaha lagu dhigto. Sidee khilaaf loo xalliyaa waa cilmi jaamacad baa lagaga baxaa. Markii la baadhay halku khilaaf maxaa keena, laba arrimood baa loo celiyey, mid saddexaad ma leh. Khilaaf basharka oo dhan ka dhex dhaca, muslim iyo gaalba, waxa koow ka ah hee damaca. Waxa la yidhaha damac, wax aanad lahaynoo doonto khilaaf buu keenaa. Dhul aanad lahaynood ku siqdo khilaaf ma keenaya? Biyo aanad lahaynoo tirada keligay baa ka waraabsanaya khilaaf ma dhalinaya? Baad aan keligaa lahaynoo tirada xoolahaygaa keligay ma dhalinaya khilaaf? Ha kursi aanad lahaynoo tirada iga kacdaa leh, ha addamac, greedy waa damac, waxaanad lahaynoo doonto khilaaf buu keenaa. Waxaa labaad ee khilaafka keenaa waxa weeye alkaraahiya, waa nacya nacayb. Isirkanaad necabta, naftanaadaad necabta, midabkanaabad diidaysaa, diintanaabad kaba soo horjeedaa jiritaankeeda, waa nac. Labadaasaa khilaaf oo dhan keena, damac iyo karaahiya. Labadabana nebigu iyo qur-aankaynu akhrinaa, dee waynu ku tukannaa badankiisa, qur-aankan aynu ku tukannay, tafaasiirtiisa dhegaysanaa, xalkiisii baa ku jira. Ilaahay wuxuu ka bilaabay haddaad isqabataan, wain ikhtalaftum, war haddaad isqabataan ood murantaan, fii shayin, shayn haddaad ku murantaan. Shayga nakiraa laga dhigay halkan, fi shayi lama odhan, fii shayin baa la yidhi. Haba yaraada eh, cumuumna ka dhig, wax allaala waxaad doontaan isku qabta. Wain ikhtalaftum, miimkan lala hadlaya ee khitaabku uu ku dhacayaana waa muslimiintii wey. War intii muslimiinta ahayday hee, haddaad murantaan ood isjiijiidaan ood wax ku murantaan, haba yaraade eh, maxay idin samayni? Fa xukmuhu ila Allaahi, kitaabka Ilaah iyo sunnada u celiya. Kitaabku ma isagaa hadlaya?
Sunnadu misagayna kala xukumaya maye, waxa weeyi waar ciddii kitaabkan iyo sunnada garanaysay aruuriya min Boorama ilaa Laascano intaad isku tagtaan yaa jooga shaykhulbeledyada aruuriya. Haa, hega ka qor 10 odayoo waaweyn oo kuwa garhka cascas, weliba odayaasha da'da adde ciyaalkeen way yar boodbood badan yihiin, kuwa waaweyn oo aruuriya, halkaa ha la geeyo, ha la dhex dhigo. Maxaa labadii culammadaa la odhanayaa? Wax kale maaha, isku dhegaysta adeerayaal, idinkuna keena dadkiinna, idinkuna tiina keensada, ha la isku dhegaysto waxa ay diintu ay ka qabto cidda gardaran, cidda saxsan, cidda tamac ku jiro, cidda karaahiya ku jirto, cidda dhul badsanaysa, cidda siqaysa. Lan qaar baa habeenkii siqe ya war cidda cid bay wax wadda meeshan cid baa wax wadda Yaa ayuha alculamaau, isku dhegaysto oo waxaadna siisaan wasaaradda daakhiliyadaana diraysa, iyadaa ila waddankan madax u hawshan haysata ileena. Halkaa diintu waxay ka qabto noo sheega. Fa xukmuhu ila Allah. Hee, Ilaahay baa is ammaano, wuxuu yidhi Ilaahaad xukunka u celinaysaana daalikum allaahu Rabbii. Ha ka quusan, waa barbaariyahaagiyo waa Rabbigaa ku dulmin maayo eh. Sidii odaygii malaha geel inta laga dhacay baa la soo qabto, markaasaa la yidhi kii kitaabkaa idinkala xukumayaa la yidhi. Markaasuu yidhi kitaabkaasi dantayda ma oga buu yidhi oday, kitaabkaasi dantayda ma oga, waa diiday. Waa war geelayga anaa aqaana buu saan u garnaqsade eh, kitaabkaa iyo geelayga kala daaya buu yidhi adeer. Marka maanta yaana tii inagu noqonin oo inagu xaqiiqoobine, meeshan dhiigu ku daadanaya ee uu soo noqnoqonayo, fa xukmuhu ila Allaahi ha loo celiyo, ha isku dhegaystaan ummaddii siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed salaad casar baa kaga bixi gaadhay isaga oo ummad heshiisiinaya oo reero ku dhex jira. Markaasaa salaa salaa la yidhi, markaasuu nebigu soo orday sala allahu calayhi wasalam, salaaddiisii tukada. Salaadda casarood og tahay qiimaha ay leedahay ayuu xabiibku laba reeroo isku dhacay siduu u dhex fadhiyey ay salaaddii ku dhaafi gaadheen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii bayna dhaafin gaadheen buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika fa xukmuhu ila Allah, Ilaahay uu celi, Ilaahay xukunkiisa ha ka baqinoo daalikum allaahu Rabbii buu ku dulmin maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayadda kale waxay tidhi maqla Ilaahay, rasuulkiisana maqla, walaa tanaasacuu, ha isjiidjiidina oo ha murmina, fatafshaluu, waydin fashilmi, waydin banjari. Fashal waa banjarid, gaari banjaray miyuu dhaqaaqay? Sow rakaad noqon maayo. War haddaad murantaan ood hoosta ka murantaan, wallahi inaad meel gaadhayni, adduunna meel ku gaadhi maysaan, aakhirana meel ku gaadhi maysaan, dhaqaalo abuuri maysaan, siyaasad qurux badan keeni maysaan, dad walaala samayn maysaan, horumar la samayn maayo. Leesh? De Ilaahay baa yidhi fatafshaluu. Gaadhi afartiisii shaagba ay rakaadeen ka waran oy banjareen, halkuu gaadhi? Ha qurux badnaadaba intuu doono, ummaddana u sheeg waxaad tidhaa annagu online baanu nahay. Watadhaba riixukum, haddaad isdayn weydaan idin banjari. Markaad banjartaanna cadowgaad ishayseen, hee quwaddaad iskaga caabin lahaydeen ayuu Ilaahay zuulin subxaanahu wa tacaala. Wasbiruu sabra ina Allaha maca saabiriin. Aayadda saddexaad Raxmaanku wuxuu leeyahay laba kooxoodii hadday islaayaan oo mu'miniinta ah, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wa ka'annahu Ilaahay uu ina leeyahay aayadda, idinka oo mu'miniina waad islayn kartaan, idinkoo mu'miniina hee waad islayn kartaan. Wain taa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina oo mu'miniintahi, iqtataluu, hadday islaayaan, waxay doonaanba ha isku laayaane, hee maxay sameey intii kale maxay sameeya? Isku daawadaba oo telefishinada dhaha kala jooga miya? Telefishinadaynu ku heshiisinaa kala jooga. Muxuu yidhi? Fa aslixuu, kala dhex gala, sulxi dhexdooda dhiga, baynahumaa, labadii islaayey oo culammadii baa xukuntay oo waa la ogaaday, sulxi dhexdooda dhig. Fain bagad, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, labadii mid ka midihi, cala alukhraa, tii kale hadday ku xadgudubto, xukunkii la dhex dhigay kadib iyo heshiisiintii la dhex dhigay kadib hadday midi soo rogaad celiso, kii kale madaxa goosato, maxay sameeya? Faqaatiluu, la dagaalama, waawuljamaaca, dhammaantiin iskugu tagaayo, cala alatii tabqi, taa xadgudubtay xukunka qaadan weyday, hee madaxa u salaaxa miya? Ya.
Walaalo walaalo dhaha miya? Maxay qabta buu Ilaahay yidhi? Faqaatiluu, taa qabta buu iskugu tagoo laaya buu Ilahay yidhi taa subxaanahu wa tacaala, ilaa intay xukunkii sharciga ahaa qaadanayso ayuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa intay u soo noqonayso. Walfay huna rujuuc, ilaa intay u soo noqonayso arrinkii Ilaahay ee aynu nidhi wain ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu ila Allaahi de aynu nidhi, ilaa intay u soo noqonayso dhanka ahaada buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Fain faa'at, way idin maqashay, way soo noqotay, faaslixuu baynahumaa. Haddaba wixii xuquuq dhexdooda yaalay u kala celiya, wixii dhul ama dhiig ama mag heshiisiya buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay ku heshiisiya? Bilcadli. Siyaasad ka daaya, siyaasad ka daaya, ha siyaasadaynina khilaafka. Khilaafka dhiigga uu ku daato in la siyaasadeeyo ma bannaana. Ka xukunka hayaana inuu siyaasadeeyo ma bannaana. Ka xukunka ka soo horjeeda ee mucaaridkiina inuu siyaasadeeyo ma bannaana. Halkani halkii laga qadhaabanayey, halkani halkii dadka la iskugu tusayey ma aha. Halkani waa halkii saf keliya laga istaagi lahaa ee laga wada ilmayn lahaa, mucaarad iyo muxaafidba oo odhan lahaa may waanu kacaynaa, u fadhiyi mayno, isku daawan mayno. Laakiin tii dadka la iskugu lisayay lahaa maxaad qaban weyde, maxaad u qaban weyde, ma aha. Faaslixuu baynahuma, maxay? Bilcadli, cadaalad ku hagaajiya. Waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Wakhtigaa dayq inago hal xadiid han sheego, deedna khudbadda han dhammeeya haddii Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo islaaxa ka sheekaynaya: alaa ukhbirukum, hooy ma idiin sheegaa, war ma idin siiyaa, biafdal, wax ka fadli badan darajada ka tukanaya iyo ka soomaya iyo ka sadaqada la baxaya, saddexdaa camal ee saalixa camal ka fadli badan ma idiin sheegaa buu nebigu sal. Haa bay yidhahdeen, noo sheeg rasuul, noo sheeg, noo sheeg bay yidhahdeen. Waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati albayni, dad muransan oo dhexdooda wanaag dhigtid, laba ha noqdaan, laba isqababa ha noqdaan, soo qoys hoose maaha, laba oday iyo xaajiyadii oo isku siibsiibtay ood kala jiidid, afdalu min darajati asiyaami waasadaqati waasalaa. Waaba sareero dhanoo hub intay isku soo qaataan, intan dhimatay iminka ugu dambaysay iyo inta dhaawacan, dowlado islaaya ayaa la yidhaahdaa 10 iyo 20 baa dhintay. Dowlado madaafiic isla dhacaya ayaa warka waxayna lagu leeyahay dagaalkaa hoobiyaha iyo madaaficda iyo diyaaradaha laysku qaatay 5 baa dhintay iyo 6 baa dhintay, 7 baa dhimatay. Jixinjixi mayna innagu. Teero yaroo iska soo horjeedo aakee yar isku haystaan lagu leeyahay 20 baa dhintay, intaasaa dhaawacmay. Walaa kaana duqsi sankeenna maro saa aynu iska nidhi mooyaane, laa natnaxnax, allahla waxa kurbada inagu haysa ma leh. Hadda waa dagaalaa kuli qaba dowlado ayaa lagu leeyahay 10 baa goob heblaayo ku dhintay. War nabigu markaa wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, waar soon iyo salaad iyo darajo iyo soonta soo socda iyo cid baan afurin iyo cimraan tegi iyo xaj baan tegi, waxa kaaga fadli badan dadkaasoo aad dhex dhacdid. Dadkiina lagu dhex dhici maayo ilaa fasax iyo idni looga haysto dadkii arrinka ummaddan gacanta maanta ku hayay. Oo haddaad u gacan dhaaftidna waxaa lagu odhan annagaad noo gacan dhaafto, hawshan annaga ayaa lahayn, kumana dhacdid. Iyagii baa la rabaa markaa ummadda inay abaabulaan oo ay kiciyaan oo la dhex dego. Ma aha maalin iyo laba, sanad, Ramadaan ilaa Ramadaan inta la dhex dego dadkaa heshiis iyagoo walaala ah lagaga yimaado. Dadkuna dad bukhalaa ma ahayna, xoogaa waa idin siini, waana idiin qali. Qolooyinkii baalka qaqaniini jirayna ka waayi maayaan wax. Hadda fiiri, hadda intaa waa idin soo dhoweyn doonaa. Laakiin dadka inta la tago maalin, deedna inta la soo noqdo lahada sukay sawiro telefishankan ka soo baxo waan soo heshiisiyo, subxaana rabbika, deedna usbuuc kadibna yidhahdo 30 baa dhintay ama 20 baa dhintay, yaa xasratan cala alcibaad. Marka arrinkaa mowqifkaan ka taagannahay sharciga waxa weeye dadkaa heshiis xoog weyn dhexdooda in la dhigo, dowladdu ciidan adag halkaa inay geyso, cidda siisiibanashee loo taaglaaya gacan bir ah in lagu qabto arrinkaana. Culamo waaweyn, odayaasha waaweyn, culamo waaweyn oo de aynu leenahay in loo igmado oo la dhex galo, la yidhaahdo kitaabka Ilaahay baanu idinka eegaynaa, meel kitaabka Ilaahay dhaanta ma idin garan, sunnada Nebi Maxamed oo lagu kala xukumo khilaafka miya idin garan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم وارض عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.